Bishii Luuliyo 1899-kii sayidku waraaq buu u diray qolada Ciidagale, isaga oo ku leh: "Ma aragtaan inay gaaladii baabi'iyeen, dhalan bedeleen diinteenniina, carruurtii ay ka bedeleen, dalkeenniina ay qaateen?" Warqadaas oo uu sayidku ku hagaajiyey suldaankii guud ee waqtigaas, Suldaan Diiriye Suldaan Xasan, oo markaas ay talada ka go'i jirtay beesha Ciidagale. Sayidku isagoo doonayo inuu sameeyo kacaan diineed oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqii Ingiriiska ee markaas meesha ka jiray, ayuu warqadaas u diray beesha Ciidagale, uguna gacan haadinayay inay taageeraan dhaqdhaqaaqiisa diimeed iyo kacaankiisa daraawiisheed labadaba. Sayidku markii hore siyaasaddiisa wuxuu ka bilaabay dhinaca diinta, iyada oo ay ahayd hamigiisa weynaa inuu dalka xoreeyo. Wuxuuna ku kacay ama dadka uu ku kiciyey Masiixiyiinta inay iska saaraan mucatabkooda iyo iyagana ay dalka dhaafiyaan. Sida runta ah, hamigiisu ma ahayn inuu dadka dacwadda diinta oo keliya gaadhsiiyo, waxaa ugu lamaanaa inuu dalka ka xoreeyo gumaysaha, dadka diintooda laga bedelayana uu u gurmado. Waana arrinta qura ee uu dadka ku kicinayay in gumaysaha dalka laga kiciyo. Waagaas waxaa jirtay inay Soomaali badani ay u adeegi jirtay, dabadhilifna u ahayd gumaysaha dalka markaa joogay. Daraawiish xogteeda ninkii haya amaba fariin ka timid helaana uu ka gadan jiray gumaysaha Ingiriiska. Warqaddii uu sayidku qoray una diray suldaankii Ciidagale ayaa waxaa helay dadkii Soomaaliyeed ee maxmiyadda u ahaa Ingiriiska. Kadibna waxaa la geeyey xaruntii Ingiriiska iyo taliska ee magaalada Berbera. Halkii markii lagu akhriyay warqaddii, gacan haadintii sayidku uu u gacan haadinayay beesha Ciidagale iyo suldaankoodana meeshii lagu fashiliyey, tale ayay dib isugu noqdeen madaxdii taliska ee Ingiriiska ee halkaa fadhiday. Warkii waxaa la gaadhsiiyey xaruntii Ingiriiska looga arrimin jiray ee London, qeybtii khuseysay Africa amase Soomaaliya. Warqadiina halkaas ayaa la geeyey. Kadib waxay sayidka usoo direen waraaq uu usoo qoray xoghayaha guud ee boqortooyada ee u qaabilsan dhinaca Africa. Warqadaadii qarsoodiga ahayd ee aada Ciidagale u dirtay wayna soo gaadhay. Waxaanse kuu sheegaynaa inaadan dadka yaga, shacabka yaga daacadda ah marnaba aadan leexin karin, afkaar qaldanna aadan ku shubi karin. Waxa aad doonaysaana inay madaxnimo tahay, diinna aad dadka ugu gabanaysid, daacadna aan cidi ku ahayn ayaanu kugu wargelinaynaa, ayaa ka mid ahaa ereyadii uu u qoray xoghayuhu uguna jawaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isla sanadkaas 1899-kii ayaa Ingiriisku dhab u go-aamiyey una rumaystay dhaqdhaqaaqa u wado Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee daraawiisheedii inuu yahay mucaarad rabo inuu minjaha u xaabiyo Ingiriiska iyo xulafadiisa. Warbixin dheer ayay ka diyaariyeen Hargeysa taliskii u fadhiyay Ingiriiska oo ay kaga warbixinayaan dhaqdhaqaaqa wadaadku horkacayo iyo ciidamada uu urursanayo inay yihiin tabasho inaysan ahayne ay yihiin dowladiid. Wararkaasi markii ay iska daba noqnoqdeen, dhowr jeerna ay waraaqa u direen taliskii guud ee xarumahoodu ahaa Berbere iyo Hargeysa iyo xaruntii guud ee Africa looga arrimin jiray ee London ku taalay, waxay goosteen inay u aqoonsadaan mucaarad dhab ah in lala diriirana mudan. Liiska ayaa waxay geliyeen mucaaradadiisa dadka la socda iyo isagana in ay dhiigoodu bannaan yahay amase dowladdu la dagaalami karto ayaa ansixiyey. Isla sanadkaas ayay ku warbixisay qunsuliyaddii waqooyi fadhiday, Berbere iyo Hargeysa fadhiday, warbixintana ugu dartay taliskii guud inuu urursaday Sayid Maxamed ciidamo gaadhaya 3000 oo ciidana, kuwaas oo daacad u ah, diriir iyo dagaalna diyaar u ah, hubna uu wax ka haysto, ilaa 200 oo bunduqna ay gacantiisa ku jirto. Dhaqdhaqaaqii daraawiisheed isaga oo halkaa maraya ayay waxay ka jaqaafiyeen, jaantana ka iladeen qoryo weyn oo ay in muddo a deganaayeen. Barnaamijkeennii horena aynu kusoo xusnay xilliga ay soo degeen iyo xarumihii ay ka sameeyeen intaba. Qoryo weyn ayay ka guureen, waxayna degeen balli la yidhaahdo Dameero Caddo oo Buuhoodle dhanka waqooyi galbeed ka xiga. Guga la odhan jiray Tawasuley ayay halkaas degeen, iyaga ayaana magaca bixiyey sida ka muuqata, oo tawasulku waa kii Sheekh Maxamed Saalax ee ay ku wardiyi jireen amase ay ku shallaadi jireen, isagoo uu ahaa astaamihii uu sayidku kusoo kordhiyey duubkii caddaa iyo shallaadku labadaba waxyaabihii uu isagu la yimi.
Dad badan ayaa kusoo biiray markii uu halkaa degay, gaar ahaana reerihii uu ka dhashay ee uu soo dhex degay. Nugaal iyo Hawd dhan kastaba ha ka yimaadeen, waa lasoo buux dhaafiyey xarumihii Daraawiishta ee uu halkaa ka sameeyey, waana halkaa ay salka ka dhigatay kuna bulaashay. Sayidku wuxuu ku caanbaxay intuu halkaa deganaa aftahamo, deeq iyo waxgaradnimo, isagoo diinta Islaamka aqoon dheerna u lahaa. Markaasaa dadkii meel walbaba uga yimaadeen oo dhagaysan jireen murtidaas afkiisa ka deganaysa iyo aqoontiisa dheer ee shareecada Islaamka uu u leeyahay labadaba. Ninkii laba wiil lahaaba hadduusan labadaba u keenin, mid buu u keenay si uu diinta ugu baro, dhaqdhaqaaqaasna uu ugu biiro. Odayaal warkooda lagu kalsoonaan karaa waxay wariyeen, waa sida Sheekh Jaamac Cumar Ciise buuggiisa Taariikhda Daraawiishta ku qoraye. Odayaal warkooda lagu kalsoonaan karo ayaa waxaa laga wariyey, waa sida Sheekh Jaamac Cumar Ciise buuggiisa Taariikhda Daraawiishta ku qoraye, in nin qawsaar ahaa geelasha dadka u raaci jiray, ujuurana ka qaadan jiray sanadkii, magaciisana aanan helin sida uu qoraagu sheegay, uu geela u raaci jiray, qawsaarna u ahaan jiray nin la odhan jiray Fidhin Qodan Faahiye, oo ahaa nin maalqabeena, afarta maale adduunyana Ilaahay uu ku shubay. Geel, gammaan iyo xoolaha nugulka ahba gurigiisa ay ka buuxi jireen. Ninka qawsaarka ahi geela wuxuu u raacoba maantii dambe oo dhowr sano isgaadhay, sanadkiina ay ku heshiiyeen inuu siiyo qaalin ujuuro ah, ayuu weydiistay inuu xaqiisii siiyo, xoolihii uu ku lahaana uu u madho. Ha yeeshee Fidhin weedhaas uu ka dhaga adeygay. Maya qayaxan buu isla soo taagay, ku siin maayo ayuu yidhi. Taasina ninkii geeljirka ahaa waxay ku abuurtay walwal iyo walbahaar, si uu ninkan uga aarguto, xoolihiisii uga goostana garan maayo, cid uga soo dhicisana ma yaqaan. Meel uu ka ogyahay xafiisyo cadaaladeed, maxkamad iyo ciidan boolisa uu ka dacweeyo warkeeda ha sheegin. Dabadeedna wuxuu goostay inuu xoolihiisan qayb ka mida dhaco. Ha yeeshee meeshuu la aadi lahaa ee kula irkan lahaa ayuu in muddo ah ka fekeray. Fidhin waa maalqabeen, meel walbana laga yaqaano, si kastoo aada xoolihiisa u dhacdidna waa lagu soo qaban, kadibna waa uu lagu dili ayuu ku tashaday. Markii dambe ayuu ninku wuxuu ku war helay oo sheeko ku maqlay inuu jiro wadaad cadaaladda dadka u qaabilsan, kala saara, cadaali ah, oo uu kula irkan karo xoolaha uu ka qaato Fidhin oo xoolihiisii u diiday iyo xooggiisii. Maantii dambe ayuu fardihii baxdowga ahaa ee Fidhin oo guriga dul mayracanaya mid jaraha kusoo qabtay. Weliba sida la sheegay, faraskii oo odaygu fuuli jiray, oo leen fardaha waa kala yaqaanay, gurigana in badan buu joogay, ayuu jaraha ku dhuftay. Jeedalku u baacashay, kadibna wuxuu kasoo jeestay halkii sayidku deganaa iyo xaruntii Daraawiisheed, isaga oo faraskii ku jooga. Halkii markuu yimidba Daraawiish faras iyo bunduq lama tusi jirine, faraskii heeggaa laga gooyay, fardihii Daraawiisheedna waa lagu dara. Maantii dambe faraskii oo fardaha la mayracanaya, ninkii faraska lahaana geel laga siiyey lagagana bedelay, waxaa xaruntii soo tamadiyey soona joogsaday Fidhin Qodax oo erge ah, dabana socda faraskiisii uu qawsaarku kala soo goostay. Iswaraysi dheer kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa in faraskayga shuruud la-aan la iigu celiyo. Hagaage, soo dhowow. Sooris kadib waxaa la yidhi, faraskan ninka qawsaarka ah ee watay, ergadana kaa ahaa, xoolihii uu kugu lahaa baanu rabnaa inaad siisid kana garbaxday. Fidhin waa gar diiday, ninkaa inuu usoo fadhiistana waa diiday. Weliba wuxuu raaciyey, sida la sheegay, inuu yidhi, hadduu uu dacwad iga qabo amaba aan wax ka hayo, ha aado Faranjiga xarumihiisa cadaaladda ee Berbere iyo Hargeysa ku yaalla. Daraawiish way u caqli celisay. Diinta Islaamka haddaad muslim tahay kaga garbax iyo ereyo la mid ah ayay ku yidhaahdeen. Ha yeeshee Fidhin meel baa loo watay, dheg jalaq ugamuusan siinin, sidii buu ku gardiiday. Ninkii inuu ka garbaxo, xoolihiisii siiyana waa lagala quustay. Daraawiishi go-aan bay qaadatay. Sharciga Islaamka ayaanu kugu xukumaynaa bay yidhaahdeen, waana xujeeyeen, dhegtana dhiigga ayay u dareen. Fidhin Qodax halkaas ayuu ku nafwaayay. Fidhin wuxuu taariikhda ku galay inuu yahay qofkii koowaad ee Daraawiish gacanteeda ku baxa. Qof la xojeeyo kii ugu horreeyey inuu yahay ayay taariikhyahanadu soo wariyeen. Sheekh Jaamac Cumar Ciisena uu inoona qoray, buuggiisana inoogu qararay. Qofkii labaadna wuxuu noqday ee gacanta Daraawiish sababsadaa Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo isaguna gacanta Daraawiishta sababsaday kadib markii ay sayidka iyo isagoo kala khaatumo waayeen, in muddo ana loo kala weydeeyey, loona kala ergeeyey, isfahana la waayey, ayay Daraawiishi isagana xujaysay. Ha yeeshee taariikhda dilka garaadka Waa barnaamijkeenna dambe. Maxay ku dileen? Muxuu sababsaday? Isaga iyo garaadkuse laba qoor bay ahaayeene, maxay isku qardabeen? Halkii lagu dilay iyo sidii loo dilay garaadka waa barnaamijkeenna lixaad, biidni Illahi alkariim.